Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada loo yaqaano Kobciya Software. Shabakadaas oo alaba aad ka baratay koorsooyin kala duwan ee ku kala baxa luqada Soomaaliga iyo Ingiriistaba. Maanta waxaan bilaabanaa koors cusub oo loo yaqaano 504 Essential Words, 504 kelmado aada iyo aada u muhiima oo ka taabanaya faculty-yo kala duwan ama fields kala duwan. 504-ta waxaan soo xullay waa 504-ta oo ugu isticmaalka badan ee luqada Ingilishta marka laga hadlayo, iyadoo loo kala isticmaalayo courses kala duwan, fields kala duwan, faculty medicine, IT, accounting, economics, business, all of this loo kala isticmaalayo. Marka insha Allah coursekan waa course cusub aan insha Allah shabakada Kobciyo Software ka socon doona muddo dheer. Marka insha Allah book reference ana ardayda waanu siiyanaa. Descriptionka ee videogan ka hooseeya ayaad buugga kala soo degaysaan. Waa buug caan ah oo lagu dhigo jaamacadaha iyo secondaryada. Insha Allah coursekan cusub maanta insha Allah halkan ka bilaabanaa. Sidaad aragtaanba, introduction to this book, micnaa introduction baan ka bixinaa buugga. Sawirkiisa waa adiga ka arka shaashada. Waxaa loo yaqaanaa 504 essential, absolutely essential words, micnaa waa 505, 405, afar 504-ta words ugu muhiimsan ee Englishta oo loo isticmaalo communication, lagu wada xidhiiro, lagu chat gareeyo, loo isticmaalo faculty kala duwan. Ka insha Allah casharadan oo series ah shabakada Kobciya Software ayaad ka daalacan doontaa. Ka insha Allah objectives in every lesson, macnaha waxaanu rabnaa marka ugu horeysa objectiveska ama ahdaafta aanu rabno in cashar kasta aanu ku gaarno. Marka cashar kasta waxaanu rabnaa hadafka koowaad. Every lesson we have objectives, micnaa waxaanu leenahay cashar kasta ujeedooyin ama hadafyo aanu ka leenahay. Marka first, cashar kasta waxaanu rabnaa marka ugu horeysa to learn the pronunciation of the word, micnaa inaan barano kelmadda pronunciationka ama qaabka lagu dhawaaqo. Waa very important marka laga hadlayo pronunciation. Micnaa haddaan dhawaaqa garanayn, waaba khaladba inaad macnaheeda kelmadda baratid. First marka waxay lagaaga baahan yahay inaad baratid kelmadda, how to pronounce it. Marka insha Allah coursekana aad buu kaaga caawinaya pronunciationka. Waxaad baranaysaa 504 wordska ugu muhiimsan. Marka insha Allah objectiveska cashar kasta waxaan ku baranaa the pronunciation of the word. Objectiveska labaadna, to learn the part of speech of the word, inaad kelmadan aad baranaysid qaabka halkay kaga jirtaa parts of speech ama eight parts of speech, mina sideedda qeybood ee hadalka loo qaybiyo. Ma noun ba, ma adjective ba, ma verb ba, ma adverb ba, ma conjunction ba, ma preposition ba? Taana waad ku baranaysaa insha Allah. Taasna waa very important. Then waxaad baranaysaa to learn the meaning of the word. Marka saddexaad baad baranaysaa kelmadda macnaheeda. Marka laguma degdego. Ardaydu waxay sameeyaan mistakes. They sudden ama they quickly waxay ku cararaan dictionary and then search the words but not search the pronunciation or the part of speech. Macnaha iyagoo ay raadiyeen kelmadda macnaheeda, waxaan leeyahay pronunciationkeeda iyo part of speechkeeda bay raadinayaan macnihii. Marka taasina that's a biggest mistake aanu ardayda ku dhaleeceyno. Marka insha Allah labada wax meaningka waxa ka horeeya labada hore, pronunciationka iyo eight part of speech. U fiirso dictionary kasta oo caalami ah oo reference. Insha Allah waan soo gudbiyanaa requirementiga ama waxa looga baahan yahay ardayga markuu baranayo English. Casharo gaaraan u sameeyanaa. Marka kelma objectiveska saddexaadna taasaan ku baranaa. Objectiveskeena shanaa afaraad baan leeyahay additional to usage, macnaa waxaan kelmada qaar baanu isdul istaaganaa, waxyaalaha saa loo isticmaalo. Kelmada qaar baa kala duwan isticmaalkeeda ay ku kala xiran tahay the condition of its use, the speaker, macnaa ninkan hadlaya ama ninkan isticmaalaya conditionka ama xaaladda ku jiro. Marka intaasina waa objectiveska cashir kasta aan ka leenahay. Haddaan usoo gudubno every lesson how many words I learn, macnaa cashir kasta maadaama uu waxaan 500 yahay, cashir kasta imisa kelmadood ayaan baranayaa? Marka waxaanu insha Allah ugu talagalay cashir kasta inaanu barano, in every lesson we will teach or learn five words only.
Mina waxaan ugu talagalay cashir kasta inaanu shan kelmadood aanu xooga saarno, sida loo isticmaalo, sida loogu dhawaaqo, macnaheeda, eight parts of speechkeeda, intaasoo dhan anagoo example iyo definition raaciyana, insha Allah, Soomaalina ku sharaxna. Marka be patient, this lesson will reach 101 video. Macnaa u samir, be patient, macnaa samir yaro. Casharadani casharo series bay noqonayaan oo xidhiir ah ee waxayna gaarayaan 104 saan u qiyaasnay, insha Allah. Aanu rajeyno inaanu courseska dhameyno. Share with your friends, micnaa taasna waa iga talo, saaxiibada in la wadaagtid wixii macluumaada ee aad ka baratay casharkan ama inaad shabakada kusoo xidhid ugu yaraan. Markaan ka hadlano requirement of this course, maxaa lagaaga baahan yahay courseska markaad dhiganaysid? Marka waxyaalaha lagaaga baahan yahay, insha Allah, halkan ku dexi doonaa. First, the textbook, macnaa buuggan aan sharaxayo in aad haysatid waa lagaaga baahan yahay. Insha Allah descriptionka hoose ayaan downloadka buugga soo dhigaya, waa isagoo free ah baad helaysaan. Marka insha Allah ka eega dictionaryga ee descriptionka hoose ee videogan. Then requirementka labaad waa inaad haysataa dictionary English, siiba mid effective ah oo wanaagsan. Insha Allah aanu isagana aanu tilmaami doono kuwa ugu wanaagsan, cashir gaar aan ka sameyn doono dictionary ugu wanaagsan. Then inaad haysatid grammar book, book grammar ah oo aad ka daalacanaysa kelmadan saa loo isticmaalo, wordskan, tenseskan iyo waxyaalaha eight parts of speechka ay ka mid tahay. Then intaas waa requirement. Then let us go to start. Aanu bilaabno cashirkeenii koowaad ee introductionka ah. Intaasaanu kusoo gabagabeeyeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.